Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kuna soo dhowaada warkii caalamka oo idinka imanaya telefishinka Somali Channel stuudiyihiisa magaalada London. Warka waxaa idiin soo gudbinaya anigoo Shaafiya. Qodobada aan idinku hayana waxaa ka mid a guddiga madaxa bannaan ee dib u eegista iyo ku dhaqanka dastuurka ayaa kulan waxa ay kula yeelatay magaalada Muqdisho qeybaha kala duwan ee bulshada. Wasaaradda Howlaha Guud, Guryeynta iyo Gaadiidka Somaliland ayaa waxa ay sheegtay in ay dib u habeyn ku sameyneyso waraaqaha wadida baabuurta. Wasaaradda Ciyaaraha iyo Dhalinyarada ee Puntland ayaa iyana waxa ay sheegtay in loo baahan yahay in dayactir lagu sameeyo garoonka kubadda cagta ee magaalada Garowe ee Mira Awaare. Ahlu Sunnaha Waljamaaca ayaa kulan ay yeesheen waxa ay kaga hadleen dhibaatooyinka amni darrida iyo dilalka ka jira magaalada Muqdisho. Guddoomiye ku-xigeenka gobolka Hiiraan ayaa isna dowladda federaalka waxa uu ugu baaqay inay faragelin ku sameyso dagaalka ka socda tuulada Deefow oo ka tirsan gobolkaasi Hiiraan. Intaasi waa qaar ka mid ah qodobada warkuu ka kooban yahay ee aan idiin hayo, hase ahaatee isagoo fidsan inta aynaan u gudbin, kusoo dhowaada qadar xayeysiina.